Magaalada Hargeysana habeennimadii xalay waxaa ka qabsoomtay kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda xuquuqlisaanka madaxa bannaan ee Human Rights Center. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan bulshada baahiyaha gaarka nolol, ayaa qayb ka ahaa kulankani ka qabsoomay magaalada Hargeysa oo ah xuska 15-ka Sebtembar oo sanad kasta la xuso, kaasoo lagaga hadlayay dimuqraadiyadda muhiimadda ay leedahay. Kulankani ayaa ugu horeyn waxaa furay kana hadasha ahmiyadda kulankani iyo waxyaabaha ay u doorteen in ay kaga hadlaan dimuqraadiyadda iyo doorka ay ku leedahay Somaliland.
Waxay tahay in laga wada hadlo ama layska wareysto, discussion laga sameeyo maalinta caalamiga ah ee dimuqraadiyadda adduunka, marka oo sanad walba la xuso. Centerkuna saasunbuu sanad walba u xusaa oo waa xusaskii un ka mid a. Marka runtii aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo fadhiyaa panelkii. Si guud waan idiin salaamaynaa oo idiin soo dhaweynaynaa idinka iyo panelkaba. Aad baad runtii u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Kulanka sidoo kale waxaa kasoo qayb galay garyaqaano, ururo madax bannaan iyo sidoo kale ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sool iyo qaar ka mid ah haweenka u taagan jagada musharaxnimada doorashooyinka soo socda ee Somaliland ee golaha wakiilada Somaliland.
Dimuqraadiyaddu waxay ilaalisaa karaamada shacabka. Dimuqraadiyaddu waxay damaanad qaadaa qof walba inuu sharaf leeyahay. Taasi waxay tilmaamaysaa dhanka marka laga hadlayo arrimaha, tusaale ahaan Maraykanka oo kale, sanadkii 2018-kii wuxuu ahaa runtii sanad aad iyo aad u qurux badan, sanad barwaaqo leh. Qaranka waxaa ku cusubaa barnaamij la yidhahdo Shaqo Qaran. Shaqo Qaran waxaa ka faa'iidaystay 1500 oo ka mid ah ardayda reer Somaliland. Sidee loo qaybsaday? Waxaa loo qaybsaday nidaam goboliya, waxaana loo qaybsaday nidaam yacni percentage boqoleeya. Nidaamka loo qaybsaday, 65% waxaa loo xidhay dhalinyarada Somaliland, 30% waxaa loo xidhay dumarkeena sharafta badan, shan ka mid ahna waxaa loo xidhay dadkeena naafada ah ee baahiyaha gaarkaa qaba. Runtii arrin wanaagsanna way ahayd, waa in bulshada gabayaha ka soo jeeda shaksiyan aan waxba loo xidhin, waxbana aan laga soo gaarsiin, chance badanna aan u helin. Keliya tana uu helay hal qof oo iyaga ka mid ah, isagoo ku soo baxay imtixaan.
Hadallada kadibna waxaa halkaasi qodobo kala duwan oo ku aadan dimuqraadiyadda iyo doorka ay leedahay ka jeediyey qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo ay dadku su-aala ku weydiiyeen iyo Somaliland doorka ay kaga jirto arrimaha dimuqraadiyadda.
Iyadu waxa weeyaan nidaam ama style maamul ay dad qaateen si ay isugu maamulaan, kaasoo ah kuna imanaya in la isdoorto. Marka la isdoorto, ciddii majority-ga ay leedgarayso waddanka iyo qorshayaasha siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, ee dadkii ama asxaabtii iyo ashkhaastii soo tartamay. Bulshaduna waa dadka decide garaynaya ama go'aaminaya inay doortaan.
Waxaanu nagu soo daadegi doonaa Somaliland ma tahay wacyigeeda iyo sida constitutional democracy. Markaynu arrimaha eegno generally, waxaynu ka warrami doonaa maxay tahay constitutional democracy, waa maxay astaamaha looga baahan yahay inay constitutional democracy ay noqoto, qiimaha inoo samaynayso constitutional democracy maxay tahay, ama dastuur ku dhisan dimuqraadiyad qiimaha inoo samaynaysaa waa maxay. Dabeeto waxaynu la eegi doonaa practiceka Somaliland ama wacyiga Somaliland ee waqtigan taagan iyo constitutional democracy, ama waxa la yidhaahdo democracy context based, waxaa la yidhahdo dimuqraadiyadda ku salaysan wacyiga dalka ka jira.
Tan loo siman yahay ee wada lahaanshaha wax kasta, waxbarashada, caafimaadka, wax kasta nolosha asaasiga ah. Dimuqraadiyaddu waa uun dad ilaashaday sharcigooda iyo waxay wada leeyihiin ay ku heshiiyaan. Inagu markaa dastuurkeena 91, kulley sharci yaqaanadii way joogaan, ayaa eenay innaga inoo dabara oo ah marjaca aan mar walba u noqonayno.
Waxaan jeclahay Yaxye inaan su-aasha ugu horeysa weydiiyo. Sidaynu ognahay, saxaafadda Somaliland marka laba meelood meel ahaan baa Soojo u diiwaan gashan, meel ahaana uma diiwaan gashan. Markay idinku Soojahantihiin, ma waxaad u doodaan qofka tacadiga ee suxufiga tirsanaya, maka kaarhka Soojo sita, mise all saxaafadda Somaliland oo dhan? Waa su-aasha Yaxye. Musharaxaddana waxaan weydiinaya, waxaa jira musharaxiin badan oo markay doorashadu soo dhowday dimuqraadiyadda taageera, marka la dooranayana hab qabiilaysan u bedela.
Markay shaqeynayaanna hab qabiilaysan u shaqeeya. Adigu maxaad kaga duwanaan kartaa bulshadan dhalinyarada aad dardaarayso aad u sheegi kartaa caawa? Aad waa
Solja waxay in brief ka shaqeysaa ugu horreyn inay u doodo in la ilaaliyo xorriyadda hay'adaha warbaahinta iyo suxufiyiinta ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, iyo inay kobciso, ay kor u qaaddo aqoontooda iyo xirfadooda iyo waayo aragnimada saxaafadda. Labadaa inagoo ka duulayna, Somaliland dee waxay runtii muddadaa ay jirtay meelaha dhibaatooyinka ugu badan ka jiraan dhinaca markay noqoto aqoonta saxaafaddaa ka mid ah. 16 waxaa jira iminka jaamacadood oo Somaliland ka diiwaan gashan oo ka shaqeeya lixda gobolba. Intaa muddada Somaliland jirtay may jirin kuliyad saxaafadeed oo ka hana qaaday Somaliland. Si kastaba ha ahaato, dee saxaafadda waxay la mid tahay economicska iyo lawga iyo magaranaysa businesska. Waxay xaq u leeyihiin dadka doonaya passionkooda inay bartaan suxufinimo si ay aqoon u yeelaan oo naftoodiina ugu anfacaan, qarankiina uga ilaaliyaan dhibtoodii, inay helaan jaamacad.
Waxa weeyaan dee waa waxa laynagu garanayo aynu isku garanayno, laakiin waxaa la diidayaa un inaynu si qaldan u turjumano oo aynu dee qaabdaradan iminka qabyaaladan xarkaa goosatay, taa un baa la diidayaa inuu dee qofku ehelnimo kugu saboorgareeyo, hadduu dhaqaale kaa saacidayo, hadduu cod kuu keenayo, waa loo baahan yahay.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Real, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.